Dhammaan waxa igu sii dheer igu dheliyey heeskiiyo dhacda xarafka maansada indhaan dhaaw arooro dhambaal kuugu soo diro, dhabadan dhambaal kuugu soo guro, dhabadan kula kulmiya dharaartii Khamiista. Adiguna dhab weeye, dhayal ha u malaynayna markii aan ku dheehdo dookhaygu kagula dhacay. Macaan dharaglaa inaad tahay, macaan dharagle inaad tahay, subxaanaka yaa cadiim. Macaan dharagle miyaan ereygii cayda ahaa ayaan hablaha lagu oran jiray ahayn? Macaan dharagle inaad tahay, war ninku niyow akhlaaqdiisu siday ahayd. Macaan dharagle inaad tahay, ishaan kugu dhadhamiyo, ishaan kugu dhadhamiyo. Subxaanaka yaa cadiim. Dee niyo waxaan miyaan mooye, dadweynow idinku macneeya. Ishaan kugu dhadhamiyo, dhadig adiga oo kale ah, dhadig ma qof. Subxaanaka yaa cadiim. Macaan dharagle inaad tahay, ishaan kugu dhadhamiyo, dhadig adoo kale ah. Weli anigu ha weli aniga ii dhiman, xubnahaaga kala dhigan, dheehaaga yaabka le. Subxaanaka yaa cadiim. Dheeheedi baaba yaab la de, waa yaab. Maarin dalaalka, war ma heesba, ma gabayba, ma baamburba? Muxuu yihi? Xubnahaaga kala dhigan, dheehaaga yaabka leh, maarin dalaalka, dhoola ka qosolkaaga, quruxdaada isku dhiinka ah, quruxda isku dhiinka ah, ma dhiin unba ka raaco de, waa dhacdi. Quruxda isku dhiinka ah, ma wax wada casba. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Afka dhuxusha, afka dhuxul dhexda madaga, ma wax loo dhigaa jira? Maxaa wax loo dhigaa? Muxuu ammaanay? Muxuuse ammaanay? Muxuuse yidhi? Bal inaad ninka waxaasoo dhan oo booshaaq oo cantarabooshaq hamayaaqa, waa rafaad bimacna kelma. Waa Aadan Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Nuur ereygiisi baynu ku isticmaalaynaa. Waa rafaad hees ah iyo rafaad abwaan ku sheegi mayno, halabuurka ninka waxaa sameeyey ku sheegi mayno. Allaha ku dhowro, Allaha ku dhowro, kuma kala dhantaale. Inantii buu duceeyey, kuma kala dhantaale. Dhaxdiyaad u noqotaa habeen dheelalaabada adigoo hubkii dhigay. Waa inan dheelalaabada hubkii dhigtay, naasaha dhexdooda yaa dhuunta kaa gala. Subxaanaka yaa cadiim. Hoo baarud yaahuu, wax walba ma dhuuntuun bay kasii gelayaan kasoo yaa dhuunta kaa galo. Bal nin weyno isla heesoo kuleeyaa naasaha dhexdooda iyo dhuunta. War waxaan nin walba waa yaqaanaayo xaasliyo inaadeer. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida dhoobi ugu dhega, yacni xitaa waaba mid ragta kooran baa nagu jira, tabaha qaar diidni. Yaa naasaha dhexdooda iyo dhuunta kaa gala turuginimo isku mooday, yaa sidaa ugu dheg oo ma sidaasaa loogu dhegdhegaa? Xitaa inan dheelalaaba oo hubkii dhigtay oo intii daashin shaqadiisa dhigatay buu ku leeyahay yaa dhuunta kaa gala oo kuwa. Laa ilaaha ila Allah. Wax kaa qusli waxa la yidhaha yaa balaaya kaa qusli, balaayo maaha. Habeen dhalalaabada, bal adigu qof dheelalowsan oo daalan oo intay maryaheedii iska dhigatay halkeen isla iska jiifto, bal ninka intuu dhuunta ka gelay sidii dhoobi uga dhigdhigay naafi ila waa waxau yidhi inaa lilahi waraajicuun. Bidow fuuqal bidow wadiye yaa ku dhegdhego oo ninkana wade rafaad rafaad hayo weeyaan, rafaadna ku heesay iyadoo dhammaystiran kuu dhiiba sheekada. Bal haddaba fiirso, iyadoo dhan waa ciyaala suuqnimo, waa hadal suuqnimo. Iyadoo dhammaystiran kuu dhiiba shididkaaga oo dhididkaaga yaa sida burcad ugu dhaashada. Ma dhidid baa sida burcad? Waa badow, xitaa wuxuu ka hadlayay baan garan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Allah yaahay, yaa dhididkaaga ma dhidid baa sida burcad lagu dhac? Xagee kaa dhowra hadimada? Muxuu hadimo ka dhowraa asagoo ka cardaduuqaha ka dhigay? Miyay nooshayba gabadhu? Bal Ilaahay baan idinku dhaarsan, ma nooshay? Yaa sida dhoobi ugu dhego oo yaa war ma gabadh noolba? Waa gabadh naftu ka sii. Astaqfir Allah alcadiim. Ilaahay badeeg, Allaha ku dhowro, kuma kala dhintaalo. Dhaxdiyaad u noqotaa, dee yay u noqonaysaa kii Ilaahay u qoray. Dhaxdiyaad u noqotaa adigoo hubkii dhigay dheelalo. Muxuu yidhi? Habeen dheelalaabada adigoo hubkii dhigay. Waaba inan iska dheelalaabsanoo loloonayso, dee reeriba ahayn xitaa, ilay dumarku marmar bay iska daalan yihiino. Inan dheelalaabada adigoo hubkii dhigtay oo intii daashin shaqadiisa dhigatay buu ku leeyahay yaa dhuunta kaa gala oo kuwa. Laa ilaaha ila Allah. Wax kaa qusli waxa la yidhaha yaa balaayo kaa qusli, balaayo maaha. Habeen dhalalaabada, bal adigu qof dheelalowsan oo daalan oo intay maryaheedii iska dhigatay halkeen isla iska jiifto, bal ninka intuu dhuunta ka gelay sidii dhoobi uga dhigdhigay naafi.
Ila waa waxau yidhi inaa lilahi waraajicuun. War xitaa dee akhlaaq xumadiibu wuxuu kaga sii daray anshax xumo iyo humaag xumo iyo sharaxaad xumo iyo ragta kuura baan ugu jira tabaha qaar diidnay bidow fuuqal bidow wadiye. Habeen dee lalaabada adigoo hubkii dhigay dacaadiid u jiibsaday. Subxaanaka ya cadiim, inaadan waa dhacdu ka raacaya, waa ka inaadan inantii muu qaawinay, maansadii iyo akhlaaqdiisii buu qaawiyey. Ninka waxaan yidhi isagaa isqaawinaya. Waxani waa wax nin waliba garanayo oo qaangaarah dee waa la asturi jiray oo dee sida looma wadi jirin. Dee habeen dhalaalaabada adigoo hubkii dhigay, adigoo dhacdood jiibsaday, naasaha dhexdooda kaa gala, ma wax bini aadan uu yidhaahdaaba?
Oo dadka dilaya, dadka dhacay, kuwaas miyay ma kuwaas?
Yaa dhuunta kaa galoo sida dhoobi kugu dhega. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sida dhoobi kugu dhega iyadoo dhammaystiran kuu dhiiba sheekada. Yacni waa injineer, bal telefoonada inoo fargaran mayno. Yani akhlaaqda noocana, bal inanka yar ee da'da yar ee dhowr iyo toban 20 jirka aan gaadhin ee waxaa ku heesaya ee isku ruxaya weliba naasaha dhexdoodi, yacni miyaanu inan yaroo mustaqbal oo gabadh baa leenkaynu ugu jirta. Bal gabadhaasaynu weydiinaynaa, aynu odhanaynaa, bal hadda maxaad kula tahay? Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Bal i dhegeysta eryadan odhan doona. Allaha ku dhowre kuma kala dhantaale, dhaxdiyaad u noqotaa habeen dheelalaabada adigoo hubkii dhigay, dhacdiid u jiibsaday, naasaha dhexdoodii ayaa dhuunta kaa galaa, sida dhoobi kugu dhegdhega iyadoo dhammaystiran kuu dhiiba sheekada, dhididkaaga yaa sida burcad ugu dhaashada. Waxaa bal ka waran markaad dhegeysato, maxaad dareemaysaa?
Jacayl.
Yaa Ilaahay yaqaano musla yaa dhuunta kaa galo sidii dhoobi kugu dhegay tiri, waa romantic. Waar waa noocan haye ii wad. Markaa waxaad leedahay waa hees jacayl oo kaale araga.
Hees jacayl waaye, melody, hees fiican oo hees jacayl waaye, laakiin hadba qofka siduu u qaatay ku xiran tahay.
Haye.
Qofku uu heesayo ha.
Gebigababa markaa imika naasahan iyo kudhegiddan iyo waxan waa iska romantic baad leedahay.
Waa romantic ha, waa hees heer sare waaye.
Waa dadweyne dee waa ta dhegeysta. Ilaahay ilaa yani baleeg Ilaahay inan bal waxaan aynu weydiino oo dee dhinacii kalaaba ina siisay inantan ku farxaysa waxan. Marka waxaad leedahay heestan waa hees wanaagsan oo dee waxaa tahay adigu noocii nooca loo qaaday baa tahay, soo maaha?
Ah.
Waa si wanaagsan baa tahay. Waa ku kaa halkaa ka wad adiguna, Allaha ku soo hadeeyo. Yaa wax kala yaa Ilaahay yaqaano musla yaa dhuunta kaa galo sidii dhoobi kugu dhegay tiri, waa romantic. Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaxa kana waayo. Astaqfirullah alcadiim.